Haddii aadan naftaada aadan aqoon, ma awoodi karaysid, ma kuma fududaanaysin qofkii noloshaada ku habboon inaad kusoo biirisid. Not only that, marka naftaada aad taqaano, sidoo kale qofkan marka aad waraysato ama aad la xaasaawayso xilliga weli mushkiladda waxa weeye xaasaawi waxaa laga soo dhigay meelo laysku raaco, soo wada sheekaysto, laysla soo qoslo, cunto meel laga soo wada cuno. Basically hadafkii xaasaawaha interview buu ka dhigan yahay. Kambaniyadu dadka interview bay ka qaadaan soo marka applicationka la buuxiyo, resumeyada lasoo xareeyo, wax walba interview baa qofka la balamiya. Interview buu ka dhigan yahay. Wax dheeraada qofka inuu kasii ogaado. Xaasaawuhuna waa sidoo kale. This is waa processkii, hanaankii aad ku gaari lahayd mid ka mida go'aamadii noloshaada ugu muhiimsanaa. Deetana ma ina sambuus iyo malkan iyo chicken iyo meelaha laga soo wada cuno ama laska wada sheego, waqti laisku lumiyo ama baby iyo wax laisku yira siixi. This is very important, crucial time weeyaan. Crucial time qofka marka ka faa'iidaysto, naftiisana uu yaqaano. It's very possible marka inuu hadduu soo jeedo inuu qof saxa uu guursan karo, go'aan saxa u gaari karayo, insha Allah.
Laakiin ustaad Mubaarak, meeshaasoo kuma jirto mataqaanaa badanaa waxa dhacda kolley waxay dhihi doonaan sabee maxay sidaas u tiriye. Dadka wiilashana waxay fiiriyaan gabadha ma qurux badan tahay, gabadhan waxay fiirisaa ninka jeebkiisa ma buuran yahay. Marka badanaaba waxyaabahan hadda muhiimka ah oo muhiimna ah ma fiiriyaan dhalinyaradii. Labada qof markay isguursanayaan, xitaa ha ahaadaan dhalinyaro maaha, xitaa dad waaweyn xitaa ma fiiriyaan. Iyo tan kaloo ah in qofba qofka kale uu been u sheego. Tusaale ahaan hadda wiil ayaa wuxuu ogyahay gabadhan waxay rabta, ama gabadha waxay ogtahay wiilkan wuxuu rabo. Inta ay la socoto ama inta uu la socdo wuxuu iska dhigayaa sida iyada ay rabto ama sida uu isaga uu rabo. Bal ka waran taasi oo marka dambena guri la iskugu yimaado, sidee dhabta marka sidee lagu ogaan karaa?
Laba arrimood baad xustay. Midna waxaa tiri jeebka iyo quruxda. Labaduba daliilka maa in reerkan sii wada noolaanaya. Jeebkana noloshu dee waa taqaanaayo, marba noloshu waa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas, way wareegtaa. Maalin jeebkaaga waa mari, maalin hayn baad leedahay. Quruxduna dee waa wax dhammaada. Quruxda weliba muuqaalka jidheed waa wax dhammaada weeyaan. Bale bini aadamku si kastuu qofkan u qurux badan yahay, markuu noloshaada kusoo biiro normal buu kula noqonaya. Quruxdanba inta banaanka la kala taagan yahay baa wax qurux leeyahay. Imise jeer baad laga yaabaa wax qurux badan intaad jeclaysato ood shay qurux badan ama telefoon iPhone oo qurux badan maalinku gacantaada soo galo, it's just normal, it's another thing gurigaaga yaalla weeyaan. Quruxda qofkuna waa saas oo kale. Inkastoo qayb weyn ay ka qaadato nolosha qoyska, laakiin haddana wax badan oo weyn maaha. Waxa go'aamiye marka waa arrimahan kale. Qodobkan kale ah in been laysku sheego.
In been la isku sheego, ha.
In been laysku sheego. Anigu waxaan isleeyahay, eg, waxaa jira buug la yidhaahdo, meelaha yaanana maleen, The Laws of Human Nature, nin la yidhahdo Robert Greene baa qoray. Wuxuu ku tilmaamayaa, Soomaaliduna way tilmaantaa, qofku characterkiisa ma qarin karayo. Xogaa wuu ku yara qarin karaya. Qofkan aad maalin walba la hasaawayso, la sheekaysanayso, haddaad soo jeedo characterkiisa ma qarin karayo. Soomaalidu maxay tirahdaa? Laafiya aadan lahayn lix tallaabo gaaraan, wax noocaas.
Sax saxa.
Qofku si kastuu isku qariyo characterkiisa ma qarin karayo. Characterkan maanta 30 jir buu qofkan jiraa ama 27 sano uu jiraa. Maalinkuu dhashay ilaa 27 sano intuu kasoo gaarayay, wixii uu soo sameynayay ee soo samaysmay shakhsiyaddiisa, characterkan wax uu 2 maalmood kaga bixi karaya maaha. Idan marka adigu ma soo jeedaa weeyaan, adigu ma soo jeedaa. Ta labaad, red flagska ma u fiirsan karaysaa?
Exactly, pointigaasnaaba hadda soo waday. Sida aad hadda maaragta buugga aad ku qortay, maadaama aad tiri qofka haddii uu soo jeedo wax walba wuu ogaan karaa. Haddii aad soo jeedidoo maskaxdaada ay furantaho, qofkan aadan fiirinin keliya rabitaankaas marka
Rabitaanka iyo jacaylkan, confirmation bias, adigu aad doonayso qofka noloshaada inuu kusoo biiro.
Ha, marka pointigaasaanba u socday oo ah iska eg calaamadaha cascas ama red flagska. Nin la yiraahdo Joy oo ah la taliye arrimahaas baa wuxuu yiraahdaa badi dadku waxay iska indhatiraan calaamadaha cascas, waayo laxaw ahaan diyaar uma aha in ay aqbalaan runta hortooda taal. Marka qofkan markaas jaceyl ayaa hayo, gabadhan ayuu jecel yahay ama gabadhan wiilkan ayay jeceshahay. Waxaasoo dhanna sidaad buuggaaga aad ku qortay, qofkii wuu iska indhatiraya oo wuxuu leeyahay Suhaybo oo wax ku qaldan waa perfect, waxba kuma qaldana, ama hebel oo wax ku qaldan waxaan leeyahay waa perfect oo waxba kuma qaldano. Marka feejignaantaas muhiimadda ay u leedahay qofka inuu mataqaanaa feejignaado inta uusa jecel Jacaylka waa iska caadi dee, qofka qof waa jeclaan karaayo, la rabitaan iyo intaasoo dhan way jirtaa, laakiin at the same time qofka in uu mataqaanaa balance ku sameeyo, isagoo taa fiirinaya tanna inuu fiiriyo, sax?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mid dabiiciyaa jirta. Waxaa dabiici ah bani aadamku marka uu wax jeclaado, waxaa jira biases iyo xaglimo maskaxeed. Maskaxdiina qayb badan waa lazy, tamar badan inay bixiso ma rabto. Xaglin waxaa jirta la yidhaahdo ama bias la yidhahdo confirmation bias. Qofku waxa uu jecel yahay wuxuun buu baaraa waxa uu ku wanaagsan yahay, ma eego waxa uu ku xun yahay. Maanta gaari baad doonaysaa inaad soo gadato, waad jeclaysata gaariga, waa meelo badan baad ku harta badan oo fara badata inaad soo gadataad gaarigaa rabtaa.
Haddii wax walba lagaaga sheegana ma aqbalaysid, xitaa haddii lagu dhaho petrol badan uu cunayaa ma
No, waxaad ujeedid waa dabiici, waa dabiici. That's why inta badan loo yidhaahdaa jacaylku dadka waa indha tiraa ama jacaylku waa indha la'yahay. Wuxuu ka indha la'yahay waxa weeye confirmation bias kan baa jira. Ta labaad, jidhku hormoonuu sii daayaa oo serotonin iyo dopamine iyo ay ka mid yihiin. Xaaladan qofku marka xaalad xiise iyo dhadhab iyo jacayl uu ku jiro, qof uu jeclaysanayo inuu noloshiisa kusoo biiro, ma arko qofka kale goldololooyinkiisa. Waa natural iyadana, waa arrin kaloo natural inuu qofku baraarugay tahay. Xilliga aad qofkan jeceshahay, aad xiiseynayso, aad doonayso noloshaada inuu kusoo biiro, waa dabiici, waa dabiici in aadan arag ama aadan u fiirsan ama aad ismoogeysan marar fara badan qofka goldololooyinkiisa. Laakiin deep down, deep down, hal meel hoose ayaa waxaad ka dareemaysaa in wax khaldan yihiin. Intuitionkaaga mar qaarkood kuu sheegaya in wax khaldan yihiin, in qofkan khaladkan ama waxan uu sameynayo ama behaviorkan, habdhaqankan uu sameynayo, in biri ka maalin caqabad kugu noqonayso sidaad isguursataan ama adigu aadan jeclaysanayn. Laakiin inta badan maxay dadka sameeyaan mataqaanaa? Soo eba dhib male, wuu jecel yahay, way jeceshahay, hadhow ba isbedelaya.
Pointiga aan kuu soo wadaa kaas ah, literally pointigaas waxaa waaye pointiga dhibka ugu badan uu ku dhaco. Waxaa arkaysaa gabar dabcan dabeecaddeeda aanan wanaagsanayn ama wiil dabeecaddiisa. Xitaa waxaa jirta xitaa wiilasha ama ragga qaarkood xitaa waxyaaba muqaadaraad isticmaalo. Markaasaa qofka wuxuu iska dhaadhicinayaa marka mataqaanaa qofkan uu gabadhan guursado ama wiilkan inuu isbedeli doono. Yacni su-aasha isweydiinaya maxaa waaye? Waayuu isku bedelaa hadhow uusan hadda isku bedelayn, sax?
That's good question.
Ha.
Midda kale
Mise guaranteega aad haysato inuu isbedelayo xitaa mararka qaar waxaa jirto, ha, mararka qaar xitaa waxaa jirto in ay mataqaanaa mala awaal, yani xitaa qofka xitaa kuma dhahayaan inaa isbedeshaan rabaa aniga, gabadhi wiilka kuma dhahaysa ama wiil gabadha inaa isbedeshaan rabaa, dabeecadaada waa fahmi.
Assumptionkeeda gudaheeda bas, iyadaa gudaheeda.
Iyadaa gudaheeda ay ka gaaraysaa ama uu ka gaaraya, gabadhan way fiicnaanaysaa ama wiilkan wuu fiicnaanaya. Marka kadib markii gurigii maaragtay reer la noqdo, wixii oo dhanaa soo baxeen. Waxaan ku marka sheekadu waxay ka bilaamaysaa, waxaan kuu malaynaya inaa isbedelaysid ya. Marka iyadana dhibaato kale oo meesha
Midda kale, waxa guryaha burburiya mid ka mid a silent killerada, dilaayada aamusan, waxaa ka mid a expectationka.
Filashada.
Wuxuu la soo galayaa guriga expectation ah qofkan wuu isbedelaya hadhow. Marka kulamana oga expectationkan adigu aad leedahay, adigaa watay. Deetana marka gurigii la yimaado, qofkii wixii iska bedeli waayo. Isbedelkana waad ogtahay wuu adag yahay.
Wuu adag yahay.
There are so many habits, caadooyin fara badanoo waxaa jira aad ka goyn leedahay. Telefoonkaagaasaa laga yaaba mararka qaarkood kugu adagta inaad iska goysid oo qofku ilaa uu deactivation ku sameeyo Facebookiisa ay adag tahay maarag inuu iska gooyo. Imise habit oo aad jeceshahay baa jira inaad samayso? Dhalinyaro inta badan waxay kala hadlaan akhriskaan jeclahay inaan samaysto, laakiin markastoon kitaab soo qaado waa seexanaya oo luloonaya, waana caajisaya. It's not easy. Isbedelku is not easy. It is habit. Waxa waaye waa caadooyin aad u baahan tahay inaad joogtaysid, soo celcelisid ilaa uu subconsciouskaaga dee ku abuurmo oo waxan ay automatic u noqto. Marka isbedelku waa adag yahay. Idan filashadana qofku inuu isbedelayo hadhow, kolley wuu ku jecel yahay. Inta badan khayaalkan banaanka marka la joogo noloshu way ka duwan tahay, totally way ka duwan tahay marka nolosha la isguursado. Xiisahan iyo isku dhadhabkan iyo jacaylkan iyo waqtigan 100%iga laysa siinayo, prioritygan qofku qofba qof kale uu noqonayo, that doesn't happen. Guriga marka la yimaado carruur baa imanaysa, shaqaa imanaysa, hawlaa imanaya. Bani aadamku sidiisa markuu in badan isla joog joogana waa Hadda waxaad isku xiisaysaan oo maalmuba mid kale uu saacadahaas kula sheekaysanaysaan.
Kala maqnaanshaha.
Guriga Marka la yimaado waa la ishelay dee, waa la ishelay, waa la isla joogaa hadda. Qofkana qofkan wuu hantay, idna waad hanatay, dan gurigaas joogaa. Nolol xaqiiqa markay maraysa. Midda kale, waxaa soo baxaya xabadii iyo labadii adigoo aad ku baraarugsaneed ee aad ogeyd islaa qofkan hadhow iska bedelaya keliya maaha, in badan oo kaloo fara badan baa soo baxaya. Markaasaa waxaa weliba samaysmaya qofku maadaama habfikirkiisa, dareemadiisa iyo habdhaqamadiisa intaa isbeddel baa ku socda. Taas waayo waxbarashada ay meel uga bilaabato, laakiin meel ay ku dhammaato male. Had iyo jeer qofku wuxuu u baahan yahay si constantly joogta ah inuu isu barto. Haddana habits cusub baa soo baxaya, waxyaaba badan aad ogeyn baa soo baxaya. Muhiimadda waxa weeye marka banaanka la kala joogo in waxa ugu horeysa indhahaagana soo jeedaan, waxa naftaadana adigu aad taqaano, deetana qofkan aad fiirsan maxaa red flag oo adigu aad u dulqaadan karayn. Hadhow marka guriga la galo waxaad u dulqaadan karaysaa jira, wixii aadan u dulqaadan karaynin. Midda kale, aad raggu waxay uga cawdaan, it's universal, inay gabadhu doonaysa inay bedesho ninka. Ninku hadda gabadhu isku dayda ninka inay bedesho, ay tirahdo waxaa iska bedel, ninku wuxuu arkaa in aanay ixtiraamayn, inaanay ixtiraamayn. Annagu raggu ego buu leeyahay, qab buu leeyahay.
Qab.
Ha, qab buu leeyahay. Bani aadamkao dhan ba, by the way, jecel inuu isagu isbeddel ka yimaado. Xitaa dumarku waa sidaas. Qof walba wuxuu jecel inuu isbedelkiisa ka yimaado oo waqtigiisa la siiyo. Inta badan ma sameyn, waxaan isku daya qofki inuu bedelo, maadaama expectation aad qabtay inuu isbedelo qofkan. Deetana noloshiiba isku gurigii baa laisugu yimi, deetana qofku wuxuu isku dayaya inuu pressure gareeyo qofkan, maadaama uu jecel yahay inuu waxaan iska bedelo, si culayskii isaga ka imanayay iyo dulqaad la'aantii isaga ka iman waayey iyo culayskii isagu qabay uu iskaga aamusiiyo, because qofkan wuxuu rabaa inuu bedelo. Because wuxuu dareemayaa maxay? Isbedelkan qofkan, dhaqankan uu soo celcelinayo qofkan ma u dulqaadan karayo. Deetana culayskan isagu dareemayo wuxuu rabaa isagu inuu ku bedelo si culayskan uga baxo. Kow, wuu adag yahay. Tan labaad, qofkan wuxuu arkaya inaad egogiisii baad dhaawacaysa, bedelkiina wuu adag yahay, inaad ka saxsanaatana ma rabo.